Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV ee boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku hegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, dhankaas iyo Eritrea iyo Itoobiya. Xiisad xooggan oo cusub ayaa ka dhex qaraxday mar kale Itoobiya iyo Eritrea, kadib markii Eritrea ay usoo tallaabo qaaday dhankaas iyo TPLF in ay xiriir dhow ay la samayso. Haddaba dhanka kale TPLF waxaa ka soo baxaya xogo cusub oo markaasi sheegaya in TPLF ay markaasi ay la midoobayso dowladdaasi Eritrea. Hogaamiyaha xisbiga TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu qorsheynayo in ay si toos ah ugu biiraan Eritrea kana go-aan Itoobiya. Bogga Twitterka ee markaasi Debretsion Gebremichael waxa uu kusoo qoray haddii Itoobiya ay heshiis la gasho Somaliland, in iyagana heshiis ay la geli doonaan Eritrea. Haddii Itoobiya markaasi ay ka hesho mid ka mid ahaa badda Soomaaliya Somaliland, waxay sheegeen in iyagana ay mar kale heshiis kale ay la saxiixan doonaan dowladdaasi Eritrea. Arrintan oo u muuqata in markaasi lagu dhabarjebinayo taliska Abiy Axmed taniyo wixii ka dambeeyey intii ay kala boodeen dowladda dhexe iyo TPLF iyo guddiga doorashooyinkoo dhowaan sheegay in aqoonsiga xisbinimo ay kala laabteen xisbigaasi TPLF. Waxa ay TPLF qaadaysaa tallaabooyin markaasi guraacan oo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Sidoo kale Tigray waxaa la sheegay in albaabada ay u fureen Eritrea, sidoo kalena ay dhammaan dekedaha markaasi Casab iyo Masawah miday rabaanba ay si free ah markaasi oo canshuur la-aan ah waxay rabaan ugala soo degi karaan, xataa maalgashi ay ku samayn karaan. Haddaba qodobadaas ayaynu eegi doonaa, daawadayaal. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay ood halka naga daawanaysaa, nagu soo biira oo muuqaalka like noo saara. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne, dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa sii kala fogaanaya, kadib markii Eritrea ay qorshaysay ama hunguri ka galay in xisbiga TPLF ay dhinacooda maraan. Waxaana dhowaan gudaha magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea lagu soo dhoweeyey rag milge iyo maamuus ku leh gudaha gobolkaasi Tigrayga, sida weriyaal iyo siyaasiyiin hore. Waxaana la sheegay in maamuus gaar ah loo sameeyey imaanshahooda ama tagitaankooda magaaladaasi Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa isagana waxa uu qorsheynayaa in dhowaan uu gaaro gudaha gobolkaasi Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Tagitaankan uu cilaaminayo Isaias Afwerki waa mid dhabaha u xaadhaysa in ay soo degdegto xiisadda dagaal ee markaasi dowladaha Itoobiya iyo Eritrea markaasi u dhexaysa. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa geed dheer iyo geed gaabanba waxa uu u fulayaa sidii dhammaan axsaabta iyo xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka Itoobiya ku ah in isaga markaasi ay dhankiisa maraan, taageero hiil iyo hoona ahna ula garab istaago. TPLF waxa ay markaasi ka heshay haddii dhanka saaniid militari ahaan lahayd iyo tababarada ciidamadaba iyo weliba shacabkaasi Tigrayga oo dekedaha Casab iyo Masawa si free ahaa waxa ay rabaan ugala soo degi kara, sidoo kale si la mid ah waxay rabaanna uga dhoofgeyn kara. Waxaa kaloo Eritrea ay ugu baaqaysaa shacabka Tigrayga in xataa maalgashi ay ku samayn karaan dekedahooda. Waxaana la qorsheynayaa in la isku furo ee Tigrayga iyo sidoo kale Eritrea si loogu midoobo taliska Abiy Axmed, hal dhinacna ay uga soo wada jeedsadaan. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, waxa uu u degayaa tactika siyaasadeed oo adag ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Waxa uuna dhammaan heshiis hoose la sameynayaa TPLF, kooxda Fano iyo sidoo kale Olla oo markaasi dhammaan kasoo wada horjeeda taliskaasi Abiy Axmed. Dhowaan waxaad wada ogeedeen in madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, uu si dhow ula shaqayn jiray kooxda Fano ee markaasi deegaankaasi Axmaarada ka dagaalanta. Ilaa iyo hadda taageero hoose ayay u fidiyaan oo dhaqaalaha ugu badan iyo weliba hubka iyo tababarista ciidamada waxaa ka qabta dalkaasi Eritrea. Si la mid ah jabhadda Olla, waxa ay taageero u fidinayaan oo markaasi gool xaadh ay u samaynaysaa Eritrea jabhaddaasi in markaasi cadaadis ay sii saarto, dagaaladana ay sii laba jibaarto.
Wixii saanad ciidan ama dhaqaale ahna iyaga markaasi ay ku garab istaagi doonaan. Dhanka kale, ONLF laftigeeda, haddii ay markaasi khilaafkan uu sii socdo iyaga iyo Itoobiya ka dhexays, ama ay damcaan in mar kale hubka ay haabtaan oo duurka ay galaan, halgankii hubaysnaana ay ku laabtaan, waxaa Eritrea ay diyaar u tahay, sidii horeyba ay ugu samaystay 1993-dii ilaa 94-tii, in dhabaha ay u xaadho, islamarkaana fadhiisimaha iyo sidoo kale saldhigyo militari ay uga samayso caasimadda Asmara ee dalkaasi Eritrea. Haddaba dhanka kale haddaynu eegno, guddoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael oo bartiisa Twitter ama X ku soo qoray qoraal ayaa waxa uu si weyn uga hadlay hadal markaasi si yar aan markaasi loo dhayalsan karin oo ku aadan Abiy Axmed iyo dowladda dhexe. Waxa uuna sheegay in haddii Itoobiya ay heshiis la gasho Somaliland ama Itoobiya loo ogolaado mid ka mid a xeebaha Somaliland, in iyagana heshiis ay la geli doonaan dowladda Eritrea. Tani waxay ka dhigan tahay in markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ay markaasi TPLF rabto in dhan walba ay markaasi ka dhawarjabiso. TPLF ayaa si weyn uga go'day markii guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya NEBE ay ku dhawaaqeen in warqaddii aqoonsiga xisbinimo ay kala laabteen, islamarkaana hadda aysan u aqoonsanayn in ay qayb ka yihiin axsaabta ama xisbiyada siyaasadda ee dalka Itoobiya. Tani intaasi wixii ka dambeeyey, TPLF waxay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ha dowladda dhexe, iyagoo markaasi dhaliilo kala duwan usoo jeedinaya dowladda Abiy Axmed. Waxayna sheegeen in heshiiskii 2022 Novembar ay ku wada saxiixdeen ama ay ku wada galeen Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika. Waxayna sheegeen in wax ka dhaqan galay in uusan jirin, wax walbana dhanka dowladda dhexe ay ka socon la'yihiin. Haddaba waxaa si weyn u soo shaacbaxday heshiiska markaasi ay wada galeen Tigray iyo Eritrea, waxaana hawshan si dhow ula shaqaynaya oo dhiraandhirinaya madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Xogo kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in Isaias Afwerki uu rabo in uu gaadho gobolkaasi Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Tani waa mid dhabaha u xaadhaysa in markaasi la isfara saaro, mar kalena uu dagaal xooggan ka dhex qarxo dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. 2021 ilaa 20-kii waxaad wada ogeydeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee markaasi u dhexeeyey Tigray iyo dowladda dhexe, in garab weyn Eritrea ay ku siisay dowladda dhexe, islamarkaana ay si weyn ula wada dagaalamayeen Tigray oo markaasi kasoo horjeeday dowladdii dhexe ee Abiy Axmed. Haddana waxay u muuqdaan haddii TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe uu dagaal ka dhex qarxo in hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay Eritrea Tigray. Hogaamiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael waa mid si dhow ula shaqaynaya hay-adaha amniga ee Eritrea, sida xogaha hoose ay sheegayaan. Marba marka ka dambaysana way sii kala fogaanayaan TPLF iyo dowladda dhexe. Ilaa iyo hadda dowladda dhexe iyo Abiy Axmed midna kama uusan hadlin xiisadda colaadeed ee dowladda dhexe iyo TPLF markaasi kala dhexaysa, iyo sidoo kale shacabkani Tigrayga oo dhibaatooyin badan markaasi ka sheeganaya dowladda dhexe iyo weliba gacan bidaxayn. Haddaba xiisadan ayaa waxay u muuqataa mid dhabaha u xaadhaysa in mar kale ay cirka isku shareerto xiisadda markaasi u dhaxaysa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa xuduudaha ay markaasi wadaagaan Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, oo dhinacyada halkaasi midba midka kale waxa uu keenay ciidamada militariga ah ee sida gaarka u tababaran. Tani oo ka dhigan ama muujinaysa sawir ah in uu qarka u saaran yahay dagaal ka dhex qarxa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Haddaba daawadayaal, xiisadani cusub ee markaasi ka soo cusboonaatay dowladaha Eritrea iyo Itoobiya iyo sidoo kale TPLF oo hadda si cad u sheegtay in heshiis hoose ay la galayaan dowladda Eritrea, dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.